Qoys ka kooban lix ruux oo afar ka mid ay naafo yihiin ayaa ku dhibaataysan gudaha degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, iyadoo afarta naafada mid ka mid a uu yahay xaasle, waxaana qoyskan markii hore ahaayeen dad reer guuraa ah. Afarta naafada oo ay mid ka mid ay tahay haween, saddexda kalena ay yihiin rag, dhammaan waxaa ka maqan aragga indhaha, waana waxuu Alla ku abuuray, mana jirta cid ka taakulaysa. Xilliyada qaar nolosha ay ku nool yihiin waxaa adag inay helaan nool maalmeedka, maxaa yeelay aabbaha iyo hooyada reerkan waa dad da' ah, haddana reer miyi ah. Saynab Barqadle Nuur oo ah hooyada dhashay afarta ruux ee naafada ah waxay ka hadlaysaa dhibaatada haysata reerka iyo weliba xaaladda ubadka ay dhashay ee naafada ah.
La yidhaah khayr Allah idin siiyo intii wax nagu tartayna, wax khayr qaba Allah la kulmiyo. Annaga waa wax walba waa u baahannahay oo khayr ah. Tirada guud waxa waaye inta naafada waa afartaas ruux, sida Sabriye, sida maxaa waaye Maxamed, sida Madiino, sida Muumin, waa afartaas ruux.
Maxaa ku dhacay? Ma ku dhasheen?
Waa ku dhasheen, rabbaaniyo waaye. Afar isbitaal waa geynay, waxna naloogama qaban. Rabbaaniyo waa iska koriya, Allah idila garab galaa nala yiri, Ilaahayna waa nala soo garab galay.
Xagee marka ma dad baa dibadda idiin jira taakule?
Maya, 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 waxna taakule qolada hadda gurigaas noo dhistay oo Soomaali ka kooban waxaan ahaynoona taakule dibadda aan shilin ka qaadanaa ma jiro.
Qoyskan markii hore waxay ku noolaan jireen dhulka miyiga ah, balse abaarihii dalka ka dhacay ayaa galaaftay xoolihii ay lahaayeen, kadibna waxa ay soo maciin bideen degmada Bulaburde si ay u helaan nolol wanaagsan, laakiin ma aysan helin cid caawiso, sida ay mar kale ay sheegayso hooyo Saynab Barqadle Nuur.
Yaroo saasaan ku noolayna, baadiyaan deganaa jirna, hadda waa soo degnay, laakiin ilmuhu magaaladii markii hore ku dhasheen waa ka guurnay, hadda baadiyaan ka soo degnay. Ummadda walaalaha inahaa wada og, khayr Allaha siiyo, laakiin annaga waxaan dibadda ka qaadan jirnoo biila ma jiraan haba yaraata.
Axmed Raage Orey oo ah aabbaha reerkan waxa uu sheegay inay ku nool yihiin xaalad adag, maadaama aysan jirin cid ka caawiso afarta qof ee naafada ah, isaguna uu yahay shaqsi da' ah.
Magacayga Axmed Raage Oryaa la yidhaah. Tira siyo tiraan haddaan tirsadow ha wax yar iga dhiman yihiin. Indhahana xitaa sidii hore wax uguma arkayo, waa naaquseen. Shaqo amaa igu dambaysa waa. Alxamdulilah, shukur bilcaalamiin, dadkaas afarta qofoodna Alla isiiye. Magaaladaanaana ku noolnahay. Wax haddaan nacfiyaho badan haddan haysanaana ma jiraan. Nolol maalmeedkan oon ula dadaali jiray intaan xoogga qabay, hadda xooggii waa dhigay. Dadkaasna Allah na siiyey, alxamdulilah, shukur bilcaalamiin, Ilaahayna siiyena alxamdulilah. Waxa dadka afartaa qofood ah
Maxaa ku dhacay?
Rabbaani, wax rabbigay keenay. Indhala'aan, afar qofoodoo waaweyn oo kabiirtaan waxba isdoorin waay. Alxamdulilah, shukur bilcaalamiin, midaa xaas yeeshay, midkiina gabara wuu leeyahay. Alxamdulilah, wax kaloo hadda wax loona kuma jiraan, dad kabiirana waa yihiin.
Intee ka keentaa marka dhaqaalaha lagu masruufo?
Dhaqaalaha Allihii weynaa wax u keenay maogi, wax dal iyo dibad aan ka qaataa ma jiraan. Ilaahay wax uun u keena ma ogi.
Aabe Axmed Raage Orey oo ah aabbaha dhalay afarta qof ee naafada ah wuxuu ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed ka codsaday cid kasta oo caawin karta inay soo caawiso, maadaama uu sheegay inay ku nool yihiin nolol adag.
Waxaan codsanahay dadweynaha ama miyiga jooga ama magaalada jooga ama dibadda jooga ama dalka jooga, waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay gacantooda waxna nooga naga siiyo, waxna nooga soo dhibo, dadkaasna oo nagu taakuleeyaan. Aniga gababa baa noqonay, waa yeelaan noqonay. Alxamdulilah, shukur bilcaalamiin, waxaan ka codsanaynaa inay wax alle waxay Ilaahay nooga soo qaaday nagu taraan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Bulaburde amniga iyo siyaasadda Axmed Cabdi Wehliye oo gaaray hoyga ay Bulaburde kaga nool yihiin reerkan dhibaataysan, markuu arkay xaaladda adag ay ku sugan yihiin ayuu ugu deeqay lacag aan dabooli karin dhibka haysta, dhibaatada iyo nolosha adag ay ku nool yihiin. Qoyskan ka kooban lixda ruux marka aad aragto waa mid si gaar ah kuu saameynayso, maxaa yeelay afar ka mid a reerka waa naafo, hooyada iyo aabbaha reerka waa dadda ah, wax shaqo ah ma qaban karaan. Taa waxaa u sii dheer waxa ay ku nool yihiin magaalada Bulaburde oo muddo ka badan 3 sano goodoonsan. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Bulaburde.